Jawiga magaalada Boorama ayaa maalintii saddexaad guud ahaanba cakirankaasi oo ka duwan sidii horey loogu yiqiinay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasina ay sababtay isku horimaad u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama, kuwaasi oo laba garab u kala jabay islamarkaana ay kala hogaaminayaan maayirka iyo ku-xigeenkii degmada Boorama. Arrintani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii hanti dhowrka qaranku ay maayirka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale ku soo eedeeyeen hanti lunsi lacageed, ilaa haatanna ay u xidhan yihiin saraakiil ka tirsan dowladda hoose ay ugu jiraan xabsiga dhexe magaaladani Boorama. Ayaa waxay arrintaasi sababtay in la isku khilaafo sii haynta xilka maayirka degmada Boorama, islamarkaana ay mooshin ka keeneen garabka uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka degmada Boorama, kuwaasi oo mooshinkoodani ku saleeyey in maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane uu lunsaday hantidii iyo cashuurihii laga soo ururinayay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama. Intaasi kadib 25-kii bishan ee aynu ku jirno waxaa mina subax hore loogu soo kacay dowladda hoose ee degmada Boorama oo ay ciidamada boolisku la wareegeen, taasi oo amnigeeda aada loo adkeeyey, islamarkaana lagu sababeeyey in mooshin xilka lagaga xayuubinayo maayirka degmada Boorama uu ka dhici doono goobtaasi, balse gebi ahaanba mooshinkaasi uma uusan dhicin sidii lala damacsanaa. Maayirka degmada Boorama iyo badi xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo mooshinkaasi baaqday kadib shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay xukuumadda iyo bulshada gobolka Awdal ugu baaqeen in faragelinta laga daayo golaha deegaanka ee degmada Boorama, iyagoona mooshinka lala damacsanaa in maayirka xilka lagaga xayuubiyo ay sheegeen inay ka dambeysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Goluhu ummaddaa dooratay, iyagaana isdoorta, si xor iyo xalaalan isku doorta. Maaha mid qasab halkan ku soo galo oo ku doorta cid la yidhaahdo. Wax dusha nagaga keenana ma aqbalayno. Dadweynaha degmada ku noolna waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadgelyada ilaaliyaan. Waxa maanta halkaa laga sameeyey oo badhasaabka gobolku ka sameeyeyna waa wixii ummaddu kicin iyo abaabul iyo dil iyo nabadgelyo darraa uu badhasaabku ka abuuray degmada. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qarankee kaleba inuu ninkaasi sharcigii ka soo tallaabsaday.
Intaasi kadib barasaabka gobolka Awdal ayaa guud ahaanba saxiixay degmada ka wareejiyey maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane, si ku meel gaadhana ugu sii wareejiyey maayir ku-xigeenkii degmada Boorama Cumar Ileeye Jimcaale. Shir jaraa'id ay si wada jiro oo qabteen garabkii uu hogaaminayay maayir ku-xigeenka degmada Boorama ayaa waxay goobtaasi ku xaqiijiyeen in maayirkii degmada Boorama gebi ahaanba shaqadii laga joojiyey, iyagoona goobtaasi ku soo bandhigay waraaq caddaynaysa shaqo joojinta lagu sameeyey maayirka degmada Boorama. Waxayna sheegeen in waraaqdani laga soo qoray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana ay ku saxeexan yihiin wasiirka ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo barasaabka gobolka Awdal.
Madmadow shalay ka soo baxay saxaafadda oo dadka fariin qaldan la gaadhsiiyey iyo madaxda qaranka, waxa weeye waxaan halkan dadka uga caddaynaynaa maayar iyo ku-xigeen is haystay may jirin, golo deegaanoo is haystayna may jirin. Waxa weeyaan waddanku institution buu leeyahay ama shuruuc buu leeyahay. Eed baa ku timiday guddoomiyihii hore golaha deegaanka mudane Maxamed Xuseen Maydhane iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo lunsi hantiyada. Hay-adaha sharciguna dee way madax bannaayiin, authority baa loo siiyey inay shaqadooda qabsadaan. Marka waxa weeye sharcigu hadduu shaqayn waayana sharci darrada shaqayn, wax is haysta iyo golo islaynaya iyo dad islaynayaana ma jiraan meesha tan. Waxaa la isku qabtay waa sharci uun, sharcigaasun baana la fulinaya, xukuumaddaadana fulinteedu u taallaa. Marka waxa weeyaan sharcigu ha shaqeeya baan leenahay xukuumadda, annaguna waxa weeyaan waxaan taageersannahay waa sharciga weeyaan. Cid is haysata iyo kambeyn meesha lagu jirayna ma jirin. Waxaa laga dhigayay in cid xil kursi laga qaadanayaana meesha mu oolin.
Dhanka kale barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo wax laga weydiiyey khilaafka xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaana la sheegay inuu dabada ka wado mooshinka xilka lagaga qaadayo maayirka degmada Boorama, ayaa gebi ahaanba arrintaasi iska fogeeyey.
Nabadgelyo darro aan ogahay ma jirto, Ilaahayna khayr buu ka dhigaya. Wixii dambena nabadgelya ka jirta, wax balaayaan ma jirto, waa wax la buunbuuniye waxaas laga hadlayaa. Ciidanna cid uma kaxaysan, cidna kuma xidhin, laakiin waa wax la buunbuuniyey. Haddana waxaan Waxaan rajaynayaa khayr.
Waxaana maalintii shalay gudaha magaalada Boorama soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaasi oo la sheegay in ujeedadoodu daaran tahay xalinta khilaafka u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama.